Garyaqaan Xuseen Cabdilaahi Shabeel oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland ayaa tafsiir sharci ka bixiyey muran maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa xubin ka mid ahayd golaha wakiilada Somaliland oo geeriyootay ciddii soo buuxin lahayd booskaasi, oo ay ku soo baxday wasiirka warshadaha iyo maalgashiga ee Somaliland, Aamina Cilmi Fariid. Garyaqaan Xuseen Shabeel waxa uu sharaxay sharciga sheegaya ama qeexaya in Aamine ay heshay booskaas xildhibaannimada golaha wakiilada iyo in kale. Waraysi aanu arrintaasi kala yeelanay waxa uu dhacay sida.
Arrintaa horta dee maalmahan waan arkayey, laakiin anoo ka jawaabi doonaa wuxuu sharcigu ka qabo. Waxaa muhiima horta inaynu dadka kala fahansiino qofku markuu xisbi yahay iyo markuu qaranka u shaqaynayo. Horta wasiiraddani qofka isagoo mudana golaha xilsugaa oo liiska ku jira iyo isagoo aan ku jirin oo aan weligiiba sharxin ayuu qaranku u baahan karaa oo wasiir loogu magacaabi karaa, aqoontiisa iyo kartidiisa loo baahan karaa. Qaranka qofku markuu u shaqaynayo maaha xisbigu inuu u shaqaynaye, saddexda xisbiba dee u shaqaynaya iyo ururadaba, waayo wuxuu hayaa boos qaranka o dhan. Xisbiyadu waxay ka mid yihiin qaranka, qarankana ay u shaqaynaysay wasiiraddu ayay xisbiyadu ka mid yihiin. Haddaan su-aashaada usoo noqdo, wasiiraddu waxay ka mid ahayd liiska xisbiga UCID oo xubintan golaha wakiiladu uu ka geeriyooday. Xeerku wuxuu sheegayaa marka uu qofku xisbiga ka baxo, xeerarkuna dee waa la isla akhriyaa, maaha xeer keliya oo isagoo qayxan lama soo qaato. Marka wasiiradu dee waxa weeye horta muddaxileedka xeerka lagu maamulo, xeerarku way kala horeeyaana, xeerka lagu maamulo asxaabta iyo ururadu waa xeer 14. Xeer 14 wuxuu sheegayaa muddaxileedka xisbiyadu liisanka u haystaan waa 10 sannadood. Mudanuhu golaha wakiilada ku jira iyo golaha deegaanku 6da bilood ee u dambeeya ururku doono iyo xisbigu doono ku biiri karaa. Ururku doono iyo xisbigu doono ayuu muddaxileedka 6da bilood ee u dambeeya muddada ay liisanka haystaan ayuu ku biiri karaa. Haddaynu tooda u raacno, wasiiraddaasi xaq bay u leedahay inay booskii buuxiso sharciyan. Booskii inay buuxiso wax alla wax sharciya oo ka hor istaagi karaa ma jiro, waayo muddaxileedkii xisbiyada ay ka soo baxday uu dhammaado, dee ururadii waa la furay basaad ogtiin, oo diiwaangelintii ururadaa la qabtay, liisankoodii muddaxileedka 10ka sannaha uu dhammaaday. Sharciguna wuxuu sheegayaa ka soo baxay, iyadu waxaaba ahayd kaydke, kuwa soo baxay ee golayaasha fadhiya iyo wakiilada iyo deegaanka ayaa ururkay doonaan iyo xisbigay doonaan imika hadda ku biiri kara oo geli kara haddii tooda loo raaco. Sidaa darteed xaq bay u leedahay in ay buuxiso booskii. Meel dee ay ku sheegtay inay ururkii xisbigii kaga baxday oo anigu maan arag, laakiin haddiiba ay sharciga layskula soo noqdo, sharcigu wuxuu u ogol yahay inay booskii buuxiso maadaama oo ay ku biiri karto ururka doonto iyo xisbigay doonto. Waxaana caddaynaya qodobka 11aad faqradiisa afaraad ee xeer 14, xeerka ururada iyo asxaabta. Xeerka ururada iyo asxaabta ciddii u baahan way akhriyi kartaa qodobka 11aad faqradiisa afraad oo sheegaysa muddaxileedka 6da bilood ee ugu dambeeya liisanka xisbiyada markuu dhacayo, mudane kasta oo ka soo baxay xisbiyadu wuxuu ku biiri karaa ururkuu doono iyo xisbiguu doono, ururna uu furan karaa iyo xisbi.
oo sheegaysa Marka iminka xisbiyadu waa dastuuri, haddii aanay xisbiya bedelin sidee expire noqon?
Xeerku markuu ka hadlayuu leeyahay liisankoodu 6da bilood oo u dambeeya, ururo bedeliya xisbiyo bedelaya lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa muddada 10ka sannadood ee ay haysteen, 6da bilood ee ugu dambeeya weli cidimay bedelin. 6da bilood ee ugu dambeeya ee expire-ka ay kusii dhow yihiin ayuu mudanuhu xisbiga iyo ururku doono ku biiri karaa.
Laakiin sharciyan way jiraan.
Sharciyan way jiraan oo ilaa inta ay xisbiyo qaran bedelayaan iyaga xisbiyo qarana, laakiin ururadu dee way furan yihiin. Muddaxileedkoodii liisankee 10kii sanahaa markuu dhammaado, sharcigu wuxuu furayaa in la furo dee ururadii. Dee waa iska tashuush siyaasadeed ayuunbay dee taasi tahay, laakiin mudanuhu haddii ay gabadh tahay iyo hadduu nin yahay xaq buu leeyahay qofka kaydkee kusoo xigaa inuu buuxiyo, wax sharciga u diidayaana ma jiro.
Xildhibaan garyaqaan, waxaa jirta mid ka mid a garyaqaanada wuxuu soo dhigay in xubintaa ay weyday maadaama ay xisbigii ka baxday. Xisbiga Kulmiyana sharcigiisu marka xubinta golaha wasiirada la magacaabo automatic golaha dhexe uga mid noqdaa. Saa miyayna noqonin inay weyday xubnimadii xisbiga?
Waa si fiican. Horta dee xeerku isagoo mutaxanuun lama soo dhigo qodobku. Qodobku tafsiir sharci buu leeyahay. Ta kale xeerarka dee waa la isla akhriyaa. Xeerka uu ka hadlayo, xeerka doorashooyinka oo kan aynu gacanta ku haynaa, wuxuu waxa weeyahay muddada wuxuu ka hadlayaa ay liisanka haystaana 10-ka sannadooda ee aanu muddo xiloodkoodu dhicin ama aan 6dii bilood ugu dambeeyay aan la gaadhin. Waa markay xubintu ka baxdo ayay dee waayeysaa. Laakiin hadda xeerkii lagu maamulayay asxaabtiiyo ururadaba, qodobkiisii 11aad faqradiisa afraad baa sheegaysa muddaxileedka ugu dambeeya, 6da bilood ee ugu dambeeya, inay xubintu ama keed ahaato ama ha soo baxdee, ururkay doontay xisbigay doonta ay ku biiri karto. Sidaa darteed wuxuu diidayaa ma jiraan inay ku biirto xisbiga Kulmiye ama urur kaleba ay gasho xubintu. Waxaa kaloo jirta xeerkan xeer hoosaadka golaha, xeer hoosaadka u qoran xisbiga Kulmiye ee aad weydiisay ee ah inay automatic ugu biirayso wasiirku marka la magacaabo golaha golihiisa fulinta. Xilka noocaasi waa xil temporary ah, maaha golihii fulinta ee rasmiga ahaa. Haddii xubinta laga qaado iminka, anigoo Shabeellaha haddii la magacaabo kuma jiro golaha fulinta ee xisbiga Kulmiye. Haddii laakiin wasiir lay magacaabo, temporary ahaan waxaad automatic u gelaysaa sida xeer hoosaadkoodu dhigayo. Xeer hoosaadkoodu xisbigaasunbuu ku kooban yahay, xisbiyada kale ma khuseeyo. Waxaad ku gelaysaa golaha fulinta. Laakiin haddii lagaa qaado, automatic baad haddana uga baxaysaa. Haddii xilka lagaa qaado kusii ma xubinta xubin rigliya ma tiidoo kusii jiraysa haddii xilka lagaa qaado iyo haddaad xilka hayso.
Qof calankii ku labistan.
Calankii calankee xisbiga kale dee waa anigan kule muddo xileedkii 6da bilood ee u dambeeya liisanka xisbiyada, 6da bilood ee u dambeeya, ururkaa doontay xisbigaa doontaad ku biiri kartaa muddo xileedka.
Qofku wuxuu odhan karaa waan ahay xisbigii hebel baan.
Xisbigii hebel baan ahay baan odhan karaa, ururkii hebel baan ahay baan odhan karaa. Muddo xileedka liisanka xisbiyada 10-ka sannaha, 6da bilood ee ugu dambeeya, ururku doonay xisbiga doonu ku biiri karaa. Sharciga xaq u siiye sharciyan. Siyaasadda qofku xaq buu leeyahay dee halkuu aaminayo iyo xisbigu dee ku qanco, taa dee xaq buu isagu leeyahay. Laakiin waqti xaadirkan iminka aynu taaganaynu ka hadlayno, sharcigu 10 sano liisanka wuxuu siiyey xisbiyadii UCID iyo Kulmiye iyo Waddan 10 sannadood. 10kii sanno liisankoodii 6dii bilood ee ugu dambeysay ee mudanayaashu ay ku kala biirayeen ururadii xisbiyada ay xaqa u lahaayeen waa la taagan yahay. Saad ka warqabtaanna dee waa la furayba ururadii olanool. Marka ururkay doonto xisbigay doonto sharciyan xaq bay u leedahay marka sida xeerku u dhigaya la eegade.
Xuseen, waxaa la sheegay in xubintii ku soo xigtay ay diyaar garoobaysaba oo ay leedahay maadaama xisbigii ka baxday xubintii anaaba leh. Ma waxaad leedahay Aamini xaq bay u leedahay inay qaadato xubintii?
Sharciyan xaq bay u leedahay Aamini inay qaadato xubintii golaha wakiilada ee ay kaydka u ahayd. Wax sharciya oo u diidi karaa ma jiro.
Khadar Macali Deeq, Bulsho TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.